Ciyaartooy ciidada caana oo isboortiga adduunka ayaa si aada u garab istaagay walaalaheen Falastiin oo dagaal kula jira Israa'iil, oo Sabtidii weerar culus ay ku qaadeen Falastiiniyiinta dhulka xoogga lagu haysto, waxaana guul weyn halkaasi ka soo hoyay muqaawamada Xamaas. Ciyaartooy fara badan oo adduunka ayaa taageeray duufaanta lagu magacdaray Duufaanta Aqsa oo dhulka Falastiin ay isaga xureynayeen Yahuudda ay ka fuliyeen. Yahuud badan ayaa lagu baabi'iyey, waxaana jira in ciyaartooy caana sidoo kale garab istaageen Israa'iil ay ku sheegeen inay isdifaacaan. Ciyaaryahanka caalamiga ee dalka Masar ee falanqeeyaha beIN Sportiga Maxamed Abutarika, oo mar kasta lagu yaqaano qadiyadda Falastiin meel adagna ka taagan, ayaa bartiisa X ee Twitterka wuxuu ku soo qoray: "Geesinimada ayaa tana, waana guulaysanaysaan insha Allah, muqaawamada iyo sidoo kale shacabka Falastiin." Waxaa jira ciyaartooy kale sida golayihii hore ee dalka Masar Shariif Ikraami oo sheegay: "Ma jiro akhbaar ka farxad badan dagaalada lagu makiiniyey Yuhuudda. In dad dhulkooda lagu soo duulo misena lasii xasuuqo waa arrin weyn." Waxaa jirtay in argagixisadu uu ula jeeday Israa'il 2008-dii ay ku dishay Falastiin 150,000 oo Falastiiniyiina oo 33,000 ay carruur ahaayeen. "Duufaantan Aqsa waa riyo la sugayay 333 sano," ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey. Ciyaaryahanka ka fadhiisay kubadda cagta ee Xaatim Tarabulisi ayaa ayado qurana soo deliishaday, isagoona guul u rajeeyey muqaawamada dalka Falastiin. Sidoo kalena Xafiid Daraaji oo ah falanqeeya beIN Sporti ayaa sidoo kale bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Ma jiro maalin ka weyn Duufaanta Aqsa waxay xidijada u jiiday gumaystihii Israa'iil. Ma jiro macallimiin iyo ciyaartoy ka wanaagsan Falastiin oo dagaallo ku makaniyey Israa'iil iyagoo hurda. Tan waxay ku tusaysaa in qofka xaqa uu guulaysanayo, baadilkana uu guuldaraysanayo." Sidoo kale ciyaaryahanka reer New Zealand ee Sonny Bill Williams oo ka mid ah ciyaartooyda ugu caansan ee rugbyga ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: "Aan u dukanno Gaza darteeda." Sidoo kale waxaa jirtay in saacad gudaheeda 300,000 oo falcelisa uu helay ninkan oo aad loogu taageerayey. Arrinta kale ee la yaab kaleed waxay ahayd in taageerayaasha naadiga Celtic-ga waddanka Scotland ee boor weyn ay soo qorteen oo qadiyadda Falastiin ay ku taageerayaan kulankii toddobaadkan ay dheeleen ee guusha weyn ay gaareen. Waxaana jirtay in sidoo kalena taageerayaasha kooxda shanad ee kubadda cagta ee weerar ay ku qaadeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay ka codsadeen in bayaan rasmi ay ka soo saaraan arrinta ciyaaryahan Shishanko ku kacay oo ah inuu taageero Yahuudda. Xilli hore waxaa jirtay in Mascuud Awsel muslimiinta Igor ee Shiinaha gumaysiga uu ku haysto uu taageeray, sidaa darteed kooxda lagu saaray. Waxayna sheegeen in Alexander Shishenko ganaax dirka loo siro, kooxdana laga saaro. Waxaa jira kooxo fara badan oo dalka Tunuusiya, Algeria, Morocco oo aad u garab istaagay Falastiiniyiinta. Falastiin xaq ayay ku taagan tahay, wayna guulaysan doontaa insha Allah.